Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa socdaal shaqo ku soo gaadhay gobolka Togdheer, isagoo madaxweynuhu kormeeray xarumaha laga wado sahaminta shidaalka ee gobolada bari ee baadhistu ay ka socoto, jiidaha shidaalka laga waday ee Balli Jiilaal iyo Xayiira oo hawshu ay si adag uga socoto ayuu madaxweynuhu dul istaagay. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa warbixin ku saabsan sida ay u socoto hawsha sahaminta shidaal baadhista waxa uu ka dhegaystay wasiirka tamartiiyo macdinta Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, iyo khuburada ajanabiga ee hawsha ku fooganaa.
Marka block-gaasi waa kii bariga, kanina waa kii galbeedka. Hadda halkaasaynu taagannahay. 3000 oo kilomitir ayaa la garaacayaa. 12-kii mitirba way istaagayaan bahalahaasi. Lix baa xaggaa ka dambeeya saraar ka shaqaynaya imaka, kuwaasoo kale ah, sida kuwaasoo kale ah. 12-kii mitirba way istaagayaan. Markaasay intay bahal blade dhexda ku yaal oo arki doontaa, intay dhulka saa u geliyaan ayay dhulka kaga gelinayaan. Samaacadahaasaa dhegaysanaya. Truck halkaas yaallo, recording truckna moogta, isaga marba oo amraya oo amar buu siinayaa moogta. 12-kii mar way istaagayaan. Waxaasoo macluumaad ayaa la ururinaya, la fasiraya. Maxaas tafsiirtu markay dhammaato ayaa la odhanayaa meesheebaa ugu mudan qodaal laga bilaabi karaa. Marka waxay shaqadaasi inoo soconaysaa ilaa 7, 8, ilaa 8 bilood bay inoo soconaysaa. Marka haddii markaa ay macluumaadku macluumaad rajo la noqdaan, waa markaa markaynu qodaalka bilaabaynaa, aynu ogaanaynaa halka aynu qodaalka ugu mudaynu ka bilaabi karno. Marka hadda shaqadii baa lagu tusaya say u shaqaynayso.
This energy is going down here 3 kilometers. We will find a structure like this. And in there, there will be oil. Inshallah.